Nin hubaysan ayaa shan qof ku dilay goobta Bnei Brak oo ah duleedka magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ka hor intii aan isagana la dilin. Afhayeen u hadlay Saka oo ah adeega gurmadka degdega ah waxa uu sheegay in hal qof ay soo gaadheen dhaawacyo halis ah, islamarkaana haatan xaaladiisa lala tacaalayo. Weerarkani ayaa noqonaya kii saddexaad noociisa ee lagu dilay dad u dhashay Israa'iil muddo toddobaada gudihii. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso mawjado uu sheegay argagixiso carbeed oo dila ah, iyadoo goobta uu ka dhacay dilkani ugu dambeeyeyna ay tahay goob ay ku badan yihiin Yuhuudda xagjirka ah. Weeraradani ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa muddo sannada ah ee ka dhaca Israa'iil, iyadoo toogashada loo geysanayo Israa'iiliyiintuna ay kor u dhaaftay 11 qof. Waxaana warbaahinta caalamku ay werinaysay muuqaallo laga baahiyey telefishinada Israa'iil oo muujinayay nin hubaysan oo waddooyinka ku tooganaya dad rayd ah. Waxaana warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ku warramayeen in dadka weerarada geysanaya ay yihiin Falastiiniyiin, inkastoo uu madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin uu cambaareeyey dilka loo geystay dadka rayidka ah ee Israa'iiliyiinta ah, isagoo ka digay aargoosi ay geystaan guud ahaan Yuhuuddu, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishin Kasaab.
Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.